Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel kastoo joogtaan iyo dadka muslimiinta, ciid mubaarak baan leenahay. Maanta waa maalin farxadeed. Gurigaada adoo jooga waxaa la yidhi waa inaa ciid mubaarak halkaas ka soo dhahdaa dadka. Marka anigoo Cabdicasiis Sheekh Cabdulaahi ah oo Big Daddy ama Rinjiile ama Handyman ah yaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin asxaabta. Intaa kadib, cilmi dhawaadkii aan ku aqoon jirnay, cilmi dhawaadkii ayaan kaga sheekeynayaa. Waagii Soomaaliya aan joognay si loo takbiirsan jiray iyo halkan iyo ereyada, macnaha sida loo takbiirsan waayahan dambe waa different. Marka waxaan rabaa inaan ku luuqeeyo sidii annaga aanu waagii u ciidi jirnay iyo sida takbiirta u qaadi jirnay ayaan u qaadaynaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Laa ilaaha ila Allah waxdahu nasara cabdahu وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Sidaasaa loo qaadi jiray. Marka ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabta. Aad baan idiin salaamayaa. Farxad ku ciida. Ilaah waxaan ka baryayaa insha Allah, Allah subxana wa tacaala wax kuma aha geyiga Soomaalida Ilahay inuu macnaha qulubtooda soo dumo oo walaaleeyo. Waa dad walaala, isku aabo, isku hooyo, isku dhaqan, isku dharar wadaaga. Waxay ku kala duwan waxba ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa geyiga Soomaalida meel kastay ku nool yihiin Soomaalida, shanta ay u qeybsan tahay, shantaasba Ilaahay meesha ay joogaan mid kastaba Ilaahay ku barakeeyo. Dibadda inta joogta Ilaahay barakeeyo. Ha loo duceeyo dadka macnaha lamaanayaasha, Ilaah ha barakeeyo. Ilaah ha barakeeyo qoysaska macnaha israadinaya ay nolol cusub dhistaan raba. Allah ha barakeeyo Soomaaliya o dhan. Waalidkeena, waalidiinteena Allah u naxariisto. Inta noolna Allah u naxariisto. Allah subxana wataala waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda kale inuu Ilaahay noo gaarsiiyo oonu sidaan kale iskugu hambalayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro kuwa cadaabka badbaadiyey, kuwa ugu bishaareeyay jannada, kuwa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam safkiisa maalinka yowma qiyaama ah. Ilaahay ka baryaynaa, waxa kuma aha. Marka aan si soo ducayna insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.